Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Mid ka mid a musharaxiintii Jubbaland ee diidanaa in madaxweyne Axmed Madoobe mar kale uu madaxweyne ka noqdo Jubbaland, raadinayay isbeddel Jubbaland ka dhaca, aaminsanaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka qaadanayso isbeddelka Jubbaland, ayaa waxa uu maanta arkay xitaa Xasan Sheekh iyo Xamsa, dowladdii dhexe ee federaalka, inay dhabarjibin ku hayaan maamulka Jubbaland. Doctor Cabdulaahi wuxuu aaminsanaa, waa mid ka mid a musharaxiinta isbeddel doonka raadinayay, in Jubbaland maanta uu samata bixi karo ra-iisul wasaare Xamsa, Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka go'an tahay in Jubbaland ay noqoto mid isbeddel ka yimaado. Intaas ayuu aaminsanaa, laakiin wuxuu arkay Xamsa iyo Xasan Sheekh inay wateen qorshe kale oo aynan haba yaraatee raalli ka ahayn xitaa isbeddelkii ay Jubbaland ka raadinayeen. Doctor Cabdulaahi afka ayuu furtay, waxa uuna yidhi madaxtooyada ayaaba dhabarjibin ku ah doorashada Jubbaland, isbeddel inuu Jubbaland ka dhaco, cadowga Jubbaland ay maanta leedahayna waa Xamse iyo Xasan Sheekh.
Jubbaland waxaanu ku howlanayn magaalada Kismaayo, aniga iyo musharaxiin kale, isbuucyadii ugu dambeeyey in la helo jadwal siyaasadeed oo ka duwan midka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jadwalka iyo processkaas garab socda, kaas oo aanu ujeeddadeeda ahayd inaan isku keenno dadka musharaxiinta ah, in la sameeyo nidaam lagu tartami karo oo cadaalad ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hawsha waxaa ku yimid fashilaad kaga yimid dhanka dowladda federaalka ah, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan fariintiisa kuna falaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh ujeeddo ayuu ka leeyahay Jubbaland, laakiin musharaxiintii markii hore oo maskaxda ka xaday ma aysan ogeyn. Musharaxiintaasi qaarkood waxaa ka dhaadhacsanaa inuu Xasan Sheekh doonayo isbeddel inuu Jubbaland ka yimaado, ujeeddo kalena uunan ka lahayn. Laakiin hadda waxaa usoo baxay middaa ka duwan. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa in la kala shakiyo, mucaaradku ay isku dhacaan, kuwii ay Axmed Madoobe loo diray oo Xamse iyo Xasan Sheekh ay direenna qaarkood ay hadda qirayaan khiyaanada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay guul u tahay Axmed Madoobe. Waxaa sii kordhaya taageerayaasha Axmed Madoobe uu hadda helayo. Barnaamijka waxaan rabaa arrimahaas inaan ku falanqeeyo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Xaqiiqda ayuu iftiimiyaa channelkan ee daawade channelkan subscribe ku saaran yahay. Subscribe ma saarata channelkan? Haddaadan aqoon, qofka kugu dhow weydii, qofkaasaa ku caawinaya halka channelka subscribe laga saarto, calaamada kambalaalka laga furto. Maxaa yeelay aniga meel kale igama daawo kartid. Waxaan ka hadlaa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Haddaad horey u samaysana waad mahadsan tahay. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. 23-ka bisha 11aad 2024 ayay maanta taariikhdu ku beegan tahay. Aan ku bilaabe dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya musharaxiin reer Jubbaland ayay maskaxda ka hadday. Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay yidhaahdeen isbeddel baynu Jubbaland ka rabnaa, sidaa darteed waa inaad qayb nagala qaadataan inuusan mar kale Axmed Madoobe noqon madaxweynaha Jubbaland. Arrintaasay u riyaaqeen, musharaxiin badan baa ku lumay Xasan Sheekh iyo Xamza, laakiin maantay baraarugan, indhahooday wax ku arkeen. Ma ogtahay daawaday danta ay ka leedahay dowladda dhexe doorashada Jubbaland Kismaayo ee bishan lagu wado in halkaa ay ka dhacdo? Ujeedo kale kama laha, in la fashiliyo doorashadaasaa la rabaa ee lama rabo in isbeddel uu dhaco. Xasan Sheekh iyo Xamse inay doorasho ka dhacdo Kismaayo ma ogola, ama Axmed Madoobe ama mucaaradkan indha caddaynaya. Hal ujeedda dowladdu leedahay, in la fashiliyo doorashada bes si ay u hirgasho muddo kororsiga halka sano. Laba jeeraan kugu celinaya, dowladdu Axmed Madoobe kama soo horjeedo ee waxay ka soo horjeedaa Jubbaland inay doorasho ka dhacdo. Dowladdu Axmed Madoobe ma diidanee, doorashada Jubbaland ay diidan tahay. Haddii qof kale madaxweyne ka noqdo iyo haddii Axmed Madoobe madaxweyne ka noqdoba, labadaba dowladda Soomaaliya diyaar uma aha. Qorshaha Xasan Sheekh iyo Xamza ma aha inay doorasho dhacdo. Dadka qaaraa waxay u malayaan in Axmed Madoobe soo noqoshadiisa la diidan yahay. Intaa keliya maaha, waxaa la diidan yahay inay doorasho dhacdo. Hadday doorasho Jubbaland ka dhacdo, Waxaa imaanaya muddo kororsigii halka sane ee November 2025 ayaa meesha ka baxaya. Marka horta taasaa la isla fahmo. Axmed Madoobena lama diidano ee waxaa la diidan yahay doorashada Jubbaland. Waxaan ku faraxsanahay musharaxiintii maantay ogaadeen waxaa la qorsheynayay waxa weeye qaab aynan iyagu fahmin. Maantay u caddaatay in Xamza iyo Xasan Sheekh labaduba aynan doorasho rabin oo aynan kala jeclayn kuwan mucaaradka ah iyo kuwa dowladda mucaaradka dowladda hoostaga iyo Axmed Madoobe iyo tiimkiisa kalama jecla. Hadday ogaadeen. Marka dadka la qalday waxaa ka mid a wiil dhalinyaro ah oo qalbigiisu dee iska nadiifiya oon u jeedo inuu yahay nin dhalinyaro ah oo iska caafimaad qaba oo aan fahamsanaynba dulmigan iyo hagardaamadan Damujidiid ma yaqaan, oo iska maskiin. Markaasuu maanta shir jir ayd qabtay Doctor Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi: waxaan ogaanay madaxtooyada Villa Soomaaliya inay dhabar jabin wado, meelaan annaga ogeyn bay naga siisay, nin bay hoos ka wadataa, ra-iisul wasaare Xamse xafiiskiisii baa nalaga hagayey. Markaan hoos u fiirinana wuxuu ra-iisul wasaaruhu indhaha naga saaray, annagu ma aqoonsanayno qofkaan annaga rabna mooyaane. Fiiriya, dhammaantii raalli ahaadaa lagu yidhi musharaxiinta, annaga qofkaan rabno ayaan soo saaranaynaa, qofkaasaan aqoonsanaynaa. Marka Doctor Cabdullaahi wuxuu hadda ogaaday ninka ay dowladdu rabtay inuu yahay Gaboose, ninkan Ilyas la yidhahdo senatorka ah. Afkuu furtay, waa qayla dhaamiyey, waxa uu iftiiminayaa arrimo badan oo annagu mar hore aan ogeyn. Muxuu yidhi musharax Doctor Cabdullaahi oo hadda waagu u baryay? Markii hore waaba hurdayaba. Ila daawo, ila dhegeyso.
Jubbaland waxaanu ku howlanayn magaalada Kismaayo aniga iyo musharaxiin kale isbuucyadii ugu dambeeyey in la helo jadwal siyaasadeed oo ka duwan midka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jadwalka iyo processkaas garab socda, kaas oo aanu ujeedadeeda ahayd inaan isku keenno dadka musharaxiinta ah, in la sameeyo nidaam lagu tartami karo oo cadaalad ah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hawsha waxaa ku yimid fashilaad kaga yimid dhanka dowladda federaalka ah, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Musharaxiintu waa lumeen, way lumeen, dad aan la aaminin bay aamineen, laakiin maanta waxay marayaan xeerada salkeeda inay baraarugaan. Aadan u soo dhaweynaya, laakiin khiyaanada Xamza, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wataan, barnaamijkan kan ku xiga ayaan idinkugu sidaa, waana khiyaanada hoose waaye. Wax yar ayaa hadda igaga dhiman barnaamijkan, markaan ka baxaan dhammaystirayaa, kadibna waxaan kusoo xojin doonaa barnaamijkan markaad daawato barnaamijka kale ee ku xiga, daqiiqado keliya u dhexeeye ujeeddada doorashada Jubbaland ay ka leeyihiin oo hoose waa soo ogaaday, gacantaan idinkugu hayaa. Hasmoogaanin barnaamijkan kan ku xiga insha Allah. Laakiin sideed ugu daawan kartaa? Channelkan subscribe saaro, calaamadda kambaleelka furo. Intaas haddaad samayso waa ogaan kartaa, dee waana la jaan qaadi kartaa barnaamijyada. Nabadgelyo.